Maamoy, aniga horta shaqaalaanahay, reer Bakaaraanahay, ma fahantay?
Haye.
Oo lama joogin qofka wuxuusan la joogin hadduu ka sheekeeyo waxaa ma dareemi karaa wuxuusa ka warqabin waaye. Cunugta iskool ay kasoo baxday adiga 6:20, 10-ka daqiiqo ay jidka kusoo jirtay un gabdho dhedhen oo iskoolka la dhigtaan jidkooda ay soo martay wadadii gabdhihii ganjeelkooda markay timid ay gabdhihii ka leexdeen, ayada keligeed ay ka bartiiraysay intaysan 10 tilaa bartiireen mooto laba nin saarantaa ku timiday. Hadday ku timiday kulley waxay isdhaafsadeen jidku xilli salaam duhur la kala galay aheyd oo cidu hadda banaanka jidka maraysay ama ka sheekey karta ma joogin. Hal wiila wuxuu yidhi laamigan aniga taagnaay waana ii muuqdeen, jalbaabka iyo wixii ay la qabsadeen way ishirikaabiyeen. Marka bistoolad aada u jeedo yiri markay ishirikaabiyayeen xabadana markaasaaba lagu dhuftabo oo madaxa looga dhuftay. Marka waxaan dareemaa aan isleeyahay hadda qaabkii xabadda ugu dhacday dhinacay ka gashay waa daanka maskaxda xaggiisa ka hooseeyo, maskaxdana waa ka baxda qaybta oo dhinaca kale daanka kale korkiisa. Marka hirikaabiska iyo wixii in xabadi lagula dhufto saas laysaga reebay, laakiin waa ka ordeenoo hadda wax kama qaadan.
Waayahay, Allah u naxariistay. Waxaad ii sheegtaa
Cunug malko 14 jira oo iskool ka yimiday ee bistoolo lagu qabsaday waa argagaxa oo beegaga waa qasab inuu argagaxo.
Waa gartay. Gabadha iskuulkay dhiganaysa?
Iskoolkan oo qolooyinkan iskool yaroo waxaa meeshan ku yaalo niman Ugandes iyo dhigaan oo dad un hadii isku ekeensada ganacsataa, iskool fiican oo xoogaa iska lacagtiisana iska korayso oo macadyadani waxaan ahayn, laakiin sida macadyada camal loo barto.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka
Marka Rabadaana uu ku yaalaa iskoolka, magaciisa hadda maba xasuusto.
Sidee kuu soo gaarta marka, Allah u naxariistay, geerida gabadha?
Wallaahi gabaray soo wacday oo itiri Fartuunay, gabartaada meeshaana xabad lagula dhuftay, wax qaadana ma laho, wadada cidlo waaye. Gabar un gajeelka kasoo baxday gurigii gabdhaha galeen aaga gabar ilmo muruqshaha shay ee fag kasoo tiri gabadhiyaa aragtay meydka. Markaasna meed meen dhaawacay aheyd. Waxaan dhahay soo qaada, ani Bakaaraan joogaa, waa dhiig baxe, Digfeer hala keena, ana Digfeera idinkaga hormaraa. Marka saacad saacadaa ula socday ilaa Digfeer laga tago. Markii Digfeer la tagay oo la geliyana nafta waa ka baxday. Marka alxamdulilah shukr, wix Ilaahay keena kulley caawaasaa ka dhib badan oo maanta ay haysataa. Hadda cunugaas cunug 14 jir oo iska saqiirhay ahayd, cunug iskool loo soo dirsaday ahayd. Hadda wixii balaayo wadana maanta dhiig dadeed galay asoo wada marayana asaa ka dhib badan.
Isbitaalka intii loo waday may geeriyooto marka mise
Maya, isbitaalka markii la gelshay kabacdi ay geeriyootay, laguma daahin, laakiin marka saalada la gelshay kabacdi nafta waa ka baxday.
Waayahay, marka
Intaa shaqa laga qaban.
Ciidamo ayaa meesha jooga oo amniga qaabilsan maamulka degmada. Ma kula hadleen oo wax xiriira oo ay kula soo sameeyeen oo ku saabsan baaritaan iyo wax la sameeyey ama raggii la qabtay ma kula wadaageen?
Ma arkin, wax raadiyayna ma arkin, ciidana ma raadsan. Ani mar hadday gabadheedii dhaaftay wax ii keenayana ma raadsan. Alxamdulilah shukr, ayadaas unbaa waajibka iga saaraay maadaama ay fudeeta ayadaasaana duugaay moogiye wax kale ma raadin. Ciidana ima soo raadin, ana ma raadsan.
Waa gartay. Haye, maxaa baaqa oo dowladda aad u diraysaa oo ku saabsan in raggii falkan geystay lasoo qabto?
Wallaahi horta Ilaahay amni keeni karaya. Ilaahay subxaana watacaalka ahay amniga hanoo sugo. Ilaahay balaayadaa socoto waxaaba masiibooyinka guryaha ku dhacayo guriga ay kamid yahay kamana weyne. Ilaahay subxaana watacaalka ahay aan khayr ka rajaynaynaa. Ilaahay yaana naga qaban karmaan cid wax qaban karto adduunkaan masaar inta adduunkan joogto waa isku wada mid. Inuu Allah subxaana watacaalka ay dalaalad noo keeno alla barina moogiye cid kaloo gargaar ka rabna ma leh.